Gabar kastoo ninka markay kala tagaan sii qurux badnaata, xaqiiq ninkaa ku xumaa. Waxaa arkaysaa gabar.
Reer TikTok, ninkayga ma ii dhaafaysiin mise laba sharuur leeway?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suraf Sheer. Talo maxamed kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa war. Okay, are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga ah muuqaalkan in lay gelisid, subscribe-na dhaadisaan gaadho 16K subscribe. Saaxiib, 15K wa gaadhnay. Muuqaalkan muuqaalka horeysa idiin sheegay minus bayna saarnaa, balse minus waana laga qaada hadda, alxamdulilah. Okay, muuqaalkana lagtaa ka ilaawan. Mar walba saan iskula shaqeyno, laakiin xaasidnimo ma fiicna inaad muuqaalka leegaagta ka ilowda. Adiga faa'iido kuma leh, meel yarunba taabansa, balse aniga faa'iida ayaa leh. Aduu haddaad daawatid iyo haddii kale wax kaama soo gaadhayaan, internet fara badanna kaa cuni maayo. Okay, muuqaalka laga saar. Muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado arooska walaashan Maslaxo iyo Cabdiqani oo loo soo hambaliyeeyey, iyo dad fara badan oo muuqaalo yar oo qeyro leh, dhiirigelina leh kusoo qabteen. Qodobka labaad waxa weeyaan walaalkan Cabdirashiid Gaabow oo xaaskiisii Soomaalidii dhibaataysay. Ar Soomaaliya boorta yaan idka hor dhicna, aan muuqaalka isla daawano. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa walaashan Maslaxo. Maslaxo ood wada ogsooneydeen dhowrkii saacadood ee u dambeysay inay qabsatay baraha bulshada, siib ahaan TikTok, Facebook iyo YouTube. Talo say u qabsatay? Waxay u qabsatay hambaliyeynteeda. Dadka usoo hambaliyey waxaa ka mid ahaa Facebookara caana. Bal Facebookarada aan isla akhrino. Facebookarada caanka waxaa ugu weyn Cabdifataax Xaaji Dirir, waad garanaysaa ma filaya. Wuxuu kusoo qoray: "Hambaliyo Maslaxo Saalax Sulaymaan iyo Cabdiqani oo caawa ku aqalgalay degmada Guriceel." Wow, hambaliyo, hambaliyo. Haye, qofka labaadna waxa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Beach, saasaa ugu qoran, waad aragtay ma filaya. Haye, Maslaxo Saalax Sulaymaan iyo Cabdiqani Axmed Maxamuud oo si toos ah ugu aqalgalay magaalada Muqdisho. Kaasina wuxuu Guriceel, kana Muqdisho. Markaa ma isku mid baa tala, ma isku degma? Okay, bal hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa muuqaalo laga keenay berigay Catoosh wada joogeen iyo wiilkan Cabdiqani maray wada joogaan. Labada muuqaal bal aan isla eegno.
Gabar kastoo ninka markay kala tagaan sii qurux badnaata, xaqiiq ninkaa ku xumaa. Waxaa arkaysaa gabar markii la qabay fool xumeed, ma aragtay, si un ma aragtay u bahdilneed, si un ma aragtay u niyad jabsaneed, si un u faraxsaneen oo nolol ahaan xitaa hooseyso. Waxaa arkaysaa markii la furo gabadhiyo qurux badan, gabadhiyo horumartay, gabadhiyo ganacsi furatay, gabadhiyo jaamacad dhiganayso oo isbedeshay. Macnaheedu waxa waaye gabadhaas way fiicneed, laakiin ninkaa ku xumaa markii la qabay. Waxaa kaloo jiro gabar maaragtay
Wow, muuqaalkaas laga soo qabtay oo markii ay isla joogaan Catoosh iyo mar ay isla joogaan walaalkan Cabdiqani. Tan kale waa 2022-kii, tanna waa 2023-ka. Okay, ma xuma. Horta gabdhahoo kale imika waxaa jira qaar hore imikay usoo guursadeen, balse ninkii uu ku xumaaday oo lasoo furay amba guriga jooga. Gabdhahaas waxaan leeyahay, mar haddii noloshaada soo yar xumaatay, marna haiska has niyad jabin oo ha isleedin, yacni qof hooseeya ha iska soo qaadin. Sida Maslaxoo kale, mar bilowgii hadduu ku helay nin xun oon hagaagsanayn sida Catoosh oo kale ah oo kugu xumaaday, ma aha inaad hoos isku leedisid ood minus isgelisid ood nolosha ka dhacdid. Yacni aanas oran nin kale oo wanaagsan ma jiro, amba nin kale kuu qalmaa ma jiro, amba nin kale oo ku wanaajinaya ma jiro. Balse raggu isku wada mid maaha, qaar xun iyo qaar wanaagsanba way jiraan. Noloshaada marka hore hadday xumaatay, gadaal bay ka wanaagsanaan doontaan. Maslaxana wallaahi labadu haddii la isbarbar dhigo, marka Catoosh iyo imika, nolosheedu waxaa isleeyahay waxay qurux badnaanaysaa imika, sababtoo Catoosh dad fara badan baa commentiga kusoo qoray oo kaale Catoosh masaa ku xumaadayba, dayluu sii jiray iyo hilibi. Dee sababtuu sii jiraan kuu sheegaya, wixiisu kamay ahayn qalbiyan amba niyad amba jacayl, ee waxay ka ahayd views. Xasan Toobba makhaayad intuu geliyuu ka horeeya Catoosha kasoo macaanee, oo yacni hilibka iyo waxyaabahaas views bay ka raadinayaan. Imka hilibka markay lacag geliyaan oo ay hilibka ay cunto.
Dee muuqaalka markii la geliyay baraha bulshada lacag buu sameynaya. Hilibkii lacagta kaga baxday intaasoo kun oo laba saddex jibaarkeed ayuu sameynaya lacag dhana. Dee waad wada ogsooneedeen badda muuqaaladii u dambeeyey uu ku fadaxeedeeyey xaaskiisa, yacni markay dabaalanayaan. Eeg, jacayl bay ka ahayd ee waxay ka ahayd views. Waxyaabahaasna ma fiicna. Familkaagan badanka waxaa la qaatay inaad private ka dhigtid. Okay. Balse waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya walaashay. Intaa ayaan ka badan baan ku rajaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ubad khayr qaba idinka siiya adiga walaalka Cabdiqani. Okay, halkaasaan ka gudbanaa muuqaalka. Qodobka labaad waxa weeyaan walaalkan Cabdirashiid Gaabo oo xaaskiisii dhibaateeyeen reer TikTok. Waxaa jira muuqaal bay soo duubtay ay ku ammaanaysa xaajigeeda. Kadib muuqaalkii commentiga la wada taatay. Cabdiqani anigu waan jecelahay, mid yiraha Cabdiqani anigu uur buu leeyahay. Hadda gabdhaha waxaa qoraya tan ahaana way ka tahay. Kadibna midhmidh bay usoo qaadanaysa, way ka xanaaqaysay, balse dadkii way daba dhigteenba. Ma gabadh baa ogol ninkeeda in qof kale uu sheegto ama gabadh kale iska ammaanato? Bal muuqaalkana ila daawo.
Geesigii garabkayga taagnaayow oo libaaxayow, macaanka nolosheediiyow, jawi degan aan qaadan jirnay, jaceylkana la qasqashaadi jiray, macaanka badan, waxaan rabaa jecel inaa ila jisid. Haddaan ahaynin waan iska ilmeynayaa intii nolosheeda ka dhiman. Maxaa dhahay? Kusoo celiba. Reer TikTok, ninkayga ma ii dhaafaysiin mise laba sharuur leewaay? Naaya, maxaa dhahday? Anab ninkayga waay. Walahi TikTok aan kaaga soo dhex baxaya eeyid yahay.
Ar Soomaaliya markay arkeen inay tii yara jacayl waaleh u qaada Cabdirashiid ninkeedii soo qaadayso geeraar iyo gabayo jacayl ah, ay ku leeyihiin aniga waa ninkay, waan jecelahay, anigu waa Cabdirashiid. Ar Soomaali intaa waxay ka raadinayaan waa kaftan iyo inay xanaaqdo, balse caadi oo xanaaqday. Xitaa waxay saaratay heesii lagu talagalay aroosada ee nacabka ah. Haye, balanslag.
Nacabtiinta samaheena lagu diray, lagu diray nashadkeena nuxusto khafaraxeeno dooni mayna doon.
Waxay taagan tahay dooni mayno, dooni mayno nolol xaasid. Dawaa runteeda walaala, u nabadgeliya ninka. Ninkii yaraa ay ka ilaashanaysa adduunka. Haddaad tirahdaan anigu waa ninkaygii, waan jecelahay, khaamaha waxyaabahaas aad baa loogu khaldan yahay. Inkastoo ay ogahay inay kaftanayd ka tahay, balse laga yaabaa iyadoo inay taabanayso, sababtoo iyada kaftanka maaha. Waad aragtaan si idiin soo huruufaysa. Miydaan xishoonayn, miydaan xitaa dhiig lahaynoo dib yar noqonay. Anaaba xitaa naxay markaasaa kuusoo huruftay. See loo isku hurufaa? Taas man aqaano indhaha huruufka saasaan aqaanaan weligay. Eeg, saasaa laisku huruufaya. Marka waxaan leeyahay faamilka laga dhamaado. Okay, muuqaalkan intaas nuga ka muuqaalka noo qurxay oo like noo saar. Muuqaalka weli legmad saar. Intaan muuqaalkan muuqaalka waxay kulmi doonaa ka tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.